Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna dabcan sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Ciwaankan waxaa haysto xidiga caanka ee Bobby Deol oo posterkii laga wada sugaya filimka Animal laga soo bandhigay. 24 saac kadib waxaa lasoo bandhigi doonaa goosgoos 2 daqiiqo iyo bar socon doona filimka Animal u qaasa Ranbir Kapoor hogaamiye ka yahay, Bobby Deol laadar uu Anil Kapoor, Rashmika Mandanna ay ku jiraan. Saa darteed shirkadda caanka T-Series si hadal haynta filimkan cilka sare usii geliyaan waxay maanta soo bandhigeen dabcan posterkan u gaarka ee Bobby Deol oo qof kasto dabcan si aan caadiyan u amaanay. Uu soo laabtay Bobby Deol, comeback uu sameystaan ka warqabno tan iyo 2018 markii Salman Khan Bollywood kusoo celiyay filimkii Race 3 uu sameeyey. Gadaal ma uusan fiirin ninkan, xeeladuu fahmayay. Box office power ma lahan, tiyaatarada filimada kama gedi kare. Wuxuu sameeyey saameyntii coronaha intii lagu jiray aflaam fiican oo doorar kala duwan u qaato, OTT-ga la imaaday, haddii aan lahayn taxanayaal filmo caadi ah, kuwaas oo maqaamkiisa soo celiyay. Haddana wuxuu noqonaa Animal first big major movie oo tiyaatarka loo saari doono. Sidaa darteed waxaa la in muddaa kadib Bobby Deol waxaa la arki doonaa door dhammaystiran qaadanaya, Ranbir Kapoor aad ugu adkeyn doonaa. Director Sandeep Reddy Vanga wuxuu sheegay antagonistaha ama laadarka filimkan waa Bobby Deol inuu wuxuu dhahay mo Animal oo ka xeewaansan ka dhawaajiyey markii loo fiiray Ranbir Kapoor hogaamiyaha filimka. Sidaa darteed wuxuu dhahay magaca filimka ayaan u cadaalad fali doonaa kudha Sandeep Reddy Vanga, waana sababta kaartay Bobby Deol saa ujeedin dabcan wejiga dhiig ugu leeyahay oo ay ka muuqato qamarjinimo, inkastoo gacantan afka uu saaray uu leeyahay qayle iyo buuq ma baan, haddana dhiig badan dadka keenaya. Marka bal commentigiina ka dhiibta posterka maxaa ku qiimeyn laheedeen xilli filimka Animal hadalhayntiisa cirka sare dabcan ay marayso, 28-ka bishan September laga soo bandhigi doono teaser hadda goosgoos u dhigmaa oo 2 daqiiqo soconaya iyo bar, waa mid aad iyo aad u sarreeya. Dhinaca kale, ciwaanada kale aan soo qaadan karno waxaa qeybka ee filimka Jawan ayaa wuxuu noqday highest grosser, filimka ugu lacagta badan soo xareeya oo Hindi ama Bollywood iska leeyihiin dhankaas iyo Gulfka markii la joogo ama iraada Imaaraadka ugu muhiimsan, laakiin Gulfka sida guud way iswadataan, inkastoo suuqa ugu muhiimsan oo Imaaraadka yahay. Kadibna waxaa soo raacaan wax alaal wixii Khaliijka hoos yimaadaan sida Qatar oo kaleeto, Kuwait noqon lahayd, Baxrayn, meelo kastoo laga daawado filimada, xitaa dhawaanahan ay kusoo biireen ee Sacuudi Carabiya. Saa darteed warbixintan officialka rasmiga lasoo daabacay waxaa lagu xaqiijiyay inuu Jawan noqday highest grosserka ugu lacagta badan oo film Hindi iska leeyihiin oo qabsada markii la fiiriyo dhankaas iyo Khaliijka ama Gulfka. Sida warbixintan lagu sheegay, filimka Jawan ka warqabnaa 1000 crore gaara. Kani waa mega blockbuster oo Bollywood iska leeyihiin, Atlee directorka SRK hogaamiyu ka yahay. Hadda waxaa leeyahay marka Gulfka si waali u qabsada, sababta filimkan waxaa le wuxuu kasoo xareeyay 14.10 milyan oo lacagta doolarka Mareykanka 19 cisho. Wuxuu dhaafa filimkii Pathaan oo asigana all time record ka sameeyey Gulfka, kaasoo soo xareeyay 14 milyan. Sidaa darteed waxay ka dhigan tahay marka lifetimekii Pathaan waa lasoo qabtay, waana laga saramaraya. Horey waxaa score u heysan jiray filimkii ahay Bahubali 2 oo Rajamouli sameeyey, kaasoo hore u noqon taariikhda filimkii ugu horreeyay oo iska leeyihin Hindi oo xisaabta laba godlaha ka tilaaba dhankaasi Gulfka oo soo xareeyay 10.30 milyan doolarka Mareykanka. Waxaa kasii horeeyay Bajrangi Bhaijaan oo Salman Khan sameeyey, asigana soo xareeyay 9.45 milyan, iyo Dangal oo soo xareeyay 8.80 milyan. Waxaasoo idil baad waxaa ka sare maray SRK oo filimkiisa haatan si rasmi u qabsaday dhankaas iyo iraada Gulfka score ka sameeyey. Dhinaca kaleetan waxaa leeyahay filimka Jawan markii la fiiriyo wuxuu keliya u jiraa 1.2 milyan oo doolarka Mareykanka markii la aado waqooyiga America siduu usoo qaban lahaa filimka RRR oo asigan halkaas kasoo xareeyay 15 milyan oo doolarka Mareykanka oo heesta taariikhda filimka ugu lacagta badan markii la joogo waqooyiga America hal luqad lagu daawado. Haddana wuxuu maraa Jawan 13.90 milyan, taasoo ay ka dhigan tahay inuu gaari doono marka uu sii saarnaado tiyaatarada waqooyiga America, mana ka degi doono. Dhinaca kaletana filimkan haatan waxaa leeyahay wuxuu noqday filimka dabcan ugu lacagta badan taariikhda ee SRK sameeya markii la joogo Gulfka iyo sidoo kale USN, sidaasuu ku socdaa. Wuxuuna haatan targetkiisa sidoo ku gaari lahaa Pathaan oo soo xareeyay 1055 crore. Jawanna waa ka warqabnaa kun iyo haatan waxaa leeyahay 20 crore ayuu dabcan kusii dhowya sida muuqato. Updatekiisa ugu dambeyn waxaan soo qaadan doonaa maanta gelinka dambe markii lacagaha mashruucan toos loo soo update gareeyo. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa Thalapathy Vijay filimkiisa Leo wuxuu dabcan ka lacag badiyay filimka Jailer oo Rajinikanth sameeyey dhankaasi marka la joogo UK, oo daawashada Jailer iyo advance bookingka ticketka hormariska lacagta laga hela filimka Leo waxaa badanba filimka Leo badan. Saa darteed Vijay waxaa le dhammaan aflaantii Tamil Nadu sameeyeen ebed ee dhankaas UK laga daawaday gebi ahaanba gadaal ayuu sii marsiinaa. Sida shaaca laga qaaday dabcan 28,000 oo qofoodii ka badan ayaa tigid u iibsadeen filimka lagu magacaabo UK iraada filimka lagu magacaabo Leo dhankaas UK marka la joogo. Xitaa wuxuu ku dhow yahay Pathaan oo all time record haysto ku dhawaad 32,000 oo qof oo tigid u iibsadeen advance bookingka inta aan la daawan. Saa darteed waxaa le marka Ponniyin Selvan Part 1 iyo Ponniyin Selvan Part 2 wuu dhaafi doonaa. Haddana Jailer ayuu dhaafi lifetime business markii laga hadlayo, taasoo waxaa le marka wax record ay ka dhigan tahay, lagana yaabo inuu noqdo filimkii ugu horreeya oo Tamil Nadu iska leeyihiin kaasoo ku dhawaad 2 milyan lacagta poundka kasoo xareyn karo dhankaasi marka la joogo UK. Marka Thalapathy Vijay filimkiisa hadalhayntiisa cirka sare ayay maraysaa. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa gabadha lagu magacaabo Alia Bhatt ayaa film cusub ku dhawaaqda oo producer ay ka tahay, lagu magacaabo Jigra, waxaana mashruucan la maalgelinaya Karan Johar. Sidoo kale tana si rasmi waxaa loogu dhawaaqay xilliga la daawan doono hal sano kadib uu soo bixi doonaa 27-ka September sida shaaca laga qaaday. Mashruucan waxaa lagu magacaabaa Fasanga. Mashruucan waxaa lagu magacaabaa Jigra, waxaana directorka mas-uulka lagu magacaaba Fasanga Bagra. Alia Bhatt waxay tiri: "Waxaan aada ugu faraxsanay la shaqeynta ninka lagu magacaabo Karan Johar, waana shaqsigii filimada kusoo daray markii la fiiriyay sanadii 2012 ama 11 sano ka hor. Haddana waxay noqotay xidig weyn oo isku filan, laguna tilmaamo superstarada dabcan Bollywoodka haysato. Marka hadda mashruucaana producer ka tahay, waxay dareemay inay tahay qof independent oo madax banaan, horena u socon kara." Marka waxaa leeyahay Alia Bhatt next projectgeeda hal sano kadib aa la daawan doonaa, ayadaana hogaamiye ka ah. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada qeybka ee filimka lagu magacaabo Fukrey 3 oo dabcan kamid ah aflaanta taxanaha kuwooda shactirada ah ayaa tigidka si aan caadiyan loo iibsanaa weekendiga, ayadoo uu soo bixi doono Jimcadan 28-ka September. Filimkan Pulkit Samrat iyo Varun Sharma iyo shakhsiyaad kala duwan ee sameynaya waa comedy oo shactire iyo jahwareer iyo dambi baaris ku jiro. Taxanahan hore u hirgale filimada wuxuu kamid yahay naadirka oo star power aanan lahayn, laakiin jilayaasha sameynayaan mar kastaba aada loo amaana. Marka hadda waxaa le Fukrey tigidka si aan caadi ahayn ayaa loo iibsanaa, waxayna isku dhici doonaan sida la xaqiijiyey filimka The Vaccine War oo barabagandada ximbaarsan oo ninkii ah Nana Patekar hogaamiye kaya ayaa isku dhici doonaa. Marka waa official, waxaa le Vaccine War iyo way isku dhacayaan filimka lagu magacaabo dabcan hadda ka sheekeynayna Fukrey 3 oo hadalhayntiisa aad iyo aad u haysto. Akhyaare, waxaan markaan focus ka saareynaa oo dabcan muhiim inaan soo qaato movie reaction. Waxaan daawada filimkii RDX oo Malayalamka ahay oo xalayta af Soomaali laga soo dhigay. Qofkii daawada waxaan isla ula falgeli karaa. RDX waxaan siiyey afar xidig, weliba xitaa afar xidig iyo bar ay u qalmaa. Siduu blockbuster taariikh u noqdana uu u qalmaa. 80 crore lacagta uu soo xareeyay ka badan u qalmaa, almost 8 milyan ilaa 9 milyan doolarka Mareykanka, laga yaabo inuu sii gaaro 90 crore, inkastoo hadda OTT-ga loo soo weeciyey. Saddexda jilaa doorarka filimkan ay qaateen innaba caadi ma ahan. Filimkan maba isdhehaysid Malayalam sameyn, sababtoo film Malayalam markaad daawanaysa waxaa loo daawadaa un arrimaha baaritaanka iyo dilka iyo waxaas iyo khiyaanada. This movie way ka duwan yihiin. Saddexdan dhalinyaro ah oo ciyaarta kaarateyga barteen, daruufaha ay la kulmayaan, sida saaxiibtinimo ilaalina, sida isku garab istaagayaan, actionada ay sameynayaan, sheekada qaabka isku furfureyso, daruufaha dabcan ay la kulmayaan gaangastariinta ku jiraan. RDX hadda sheekadiisa dabcan daaha kama rogaya, laakiin wuxuu ahaa film excellent ah. Dhankayga afar xidig ilaa afar xidig iyo bar ayaan siiyey. Sidoo kaleetana mashruucan xitaa haddii loo dhiibi lahaa atooryaal waaweyn, waxaan isleeyahay aaday ugu soo bixi lahaa. Maba la kala liid saddexda atoore filimkan, nin walbaba kaalinta uu qaato waa equal role, aaday ugu soo baxeen. Laadariinta xitaa waxaa la siiyey doorar, Qamar Janmaa la siiyey. Wuxuu ahaa film dhan kasta ka dheelitiran dhankayga. Haddii RDX daawatay, commentiga ka dhiib maxaa ku qiimaya. Dhankayga aniga waxaan siiyey afar xidig ilaa afar xidig iyo bar. Wuxuu ka mid yahay filimada Malayalam kuwooda fariin ahaan ugu saameynta badan, sababta Malayalam waxaan kaga barna wuu ka duwan yahay filimka. Marka sheekooyinka nooca ma aqaan wax u diid inay Bollywoodka sameeyaan, oo Koonfur Hindi waxaa jooga dad aad u fikiraan, wax kastay ku fikiraan ay sameeyaan way guuleystaan. Marka Bollywoodka experimentiga ka cabsadaan ama tijaabo inay sameeyaan, laakiin Koonfur Hindi waxay ku fiican yihiin tijaabada, testiga sameeyaan, markastay ku guuleystaan. Haddana dunidan casriga la joogo waxaa loo baahan risk takerna noqotid oo ku dhiirata sheeko cusub la imaa, wax cusub samee saa u guuleystay. Marka team RDX waxay ku ammaanayeen Malayalamka wadada ay ku socdeen ay ka leexiyeen, sheekada ay qaateen waxay noqotay sheekan innaba caadiyan reer Malayalam aada ugu raaxaysteen. Filimkana guushaas lixaadal ayuu gaaray. Wuxuu qeyb ka yahay marka aflaanta ciwaanada haysto oo aan ka warqabno inuu soo baxay bishii Agost, ilaa hadda masraxa saaran yahay. Malayalam kaliya 60 crore ka badan kasoo xareeyay, world waa 80 crore ka tilaabay, blockbuster taariikhi noqday, macaash fara badan laga helay. Inta uu gaaray waxaaba ka saameyn badan markii aad daawatay siduu ii qanciyay dhankayga. Marka RDX 100% uga gadan yahay. Ugu dambeyntii waxaan soo qaadan karnaa ninkii Akshay Kumar. Wuxuu taageerayaasha ku boori inay daawadaan filimka lagu magacaabo Mission Raniganj. Wuxuu dhahay kani filim ma ahan, waa mashruuc, wuxuu dhahay Hindi oo idil ka dhexeeya. Sababta waxaan ka warqabnaa goosgooska laga soo bandhigay saameynta uu la kulmay. Kumaran wuxuu leeyahay 6da Octoobar filimkan ayaa loo kala harin, hala daawado. Dhinaca kale tan waxaa la weydiiyey sababta keentay filimkan xayeysiin badan loo sameeyo, oo ayadoo daawasho iska harsan tahayba 2 toddobaad ka yar ayaa laga soo bandhigay goosgoos. Akshay Kumar wuxuu dhahay filimada noocan oo kale Mission Raniganj uma baahna in la xayeysiiyo, ee waxay u baahan ka dhawaajiya mada lagu daawado keliya in la helo. Saa darteed wuxuu leeyahay waxaan ku faraxsanay goosgooska qaabka loo amaanay. Then kadibna wuxuu dhahay shacab weynaha Hindiyan u daayay fariintan inay daawadaan. Waa fariin, wuxuu dhahay, Hindi iska leedahay, maadaama uu ka hadlayo nin dabcan injineera badbaadinaya shaqaale Hindi oo ku xirmayaan dhulka hoostiisa xilli ay macdan qodayan. Marka Kumar kolley shacabka Hindi wuu kiciyay. 6da Octoobarna wuxuu ka rabaa tiyaatarka inay aadaan oo ay filimkan soo daawadaan. Saa darteed marka sheekooyinkaas inay ka dabageenaya kamid waxyaabihii ugu dambeeyay. Thalapathy Vijay filimkiisii Therina waxaa leeyaa ku guuleysan doona Pawan Kalyan, wuxuu ka sameynaya Ustaad Bhagat Singh. Sidoo kaletana waxaa ka warqabnaa Varun Dhawan ugu qaatay. Waa laba sheeko oo hal film laga soo qaatay, Theri oo 2016 Vijay sameeyey, blockbuster ahay, Atlee uu directorka. Marka waxaa leeyahay Pawan Kalyan wuxuu ahaa nin remake quutu ahaye, Varun Dhawan maxaa u geeyay? Asagana waa la sugan doonaa. Marka Kolley sida loo dhiga sheekada ku xidhnaan doonta, laakiin hadda waxaa le hadalhayn jirta ku aadan Tollywood iyo Bollywood ba riski u bareeray, maadaama Theri meel kasta laga heli karo, internetkii meel walba uu ku jiro, laakiin qaabka sheekada loo dhigay ku xidhnaan doontaan isleeyahay. Akhyaare, guud ahaan barnaamijkan intaasuu ku egyahay. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.